$1 muxuu ka gooyaa magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari? Soo kac, ila soo arag. Mandera way ka nolol jaban tahay magaalooyinka kale ee gobolka Waqooyi Bari, maadaama ay ku taallo xuduudda saddex waddan. Ugu horreyn waxaan tegay suuqa sarifka si aan dolarka ugu bedelo shilinka Kenya. Halkii doolar waxa uu ii noqday 130 shilin. Mid aan asxaab nahay oo halkan ka soo jeedo ayaa wuxuu i geeyey mid ka mid ah maqaayadaha ugu caansan magaaladan. Maqaayadan waxaa la yidhaahdaa Jeblow. Reer Mandera, maxay tahay sababta maqaayadan loogu bixiyey Jeblow? Maadaama ay subax ahayd, waxaan dalbaday quraac. Tolow maxaa la ii keeni doonaa? 2 daqiiqo kadib, kabalyeeriga ayaa marka hore isoo hordhigay hal ukun oo biyo lagu kariyey. Jabati jarjaran oo korka laga soo saaray saddex xabo hilib ah ayaa haddana la ii keenay. Sidoo kale koob casmali ah ayaa miiska la ii soo saaray. Jabatigooda si wanaagsan ayaa loo kariyey, saliid badanna ma lahan. Maqaayado waaweyn oo badan midka ay hagaajiyaan ayuu ka wanaagsan yahay. Jeblow cuntadiisa aad bay u macaan tahay, wuxuuna u roon yahay dhalinyarada magaalada ka xamaalato. Kabalyeeriga ayaa i weydiiyey inaan mid kale doonayo, balse waan iska diiday. Risiidka ayaa la ii keenay, waxaana ku qornaa 110 shilin. Lacagta ayaan bixiyey, waxaana ii soo hartay 20 shilin. Qofkii u baahan, luuqa iga soo qabo.